Marka insha Allah wiigan wixii soo dhacay iyo xaaladihii siday yihiin yaan idinka dabageenaya. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta ka hadlo dagaalka ka socdo meesha la yidhaahdo Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug, xaaladeedii u dambaysay, siday wax yihiin iyo arrintan siday ku timid baan ayadana idinka dabageenaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay, dowladnimada Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Dowladiid iyo argagixiso waa laga guulaysanayaa. Traitor iyo dal shisheeye oo duulaan dalkeenna ku aana waanu ka guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa guulaysan doono hooyada Soomaaliyeed ee dalkeeda jecel. Waxaa guulaysan doono aabbaha Soomaaliyeed ee dalkiisa jecel. Waxaa guulaysan doono wiilasha Soomaaliyeed ee dalkooda jecel. Waxaa guulaysan doono gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkooda jecel baa guulaysan doono. Calankooda buluugahna gacanta midig bay ku dhigi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeennaga Soomaaliyana barwaaquu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa sida Dubaay iyo Qatar oo kaleeto. Wuxuu noqon doonaa dalkeenna meel loo soo shaqo tago. Wuxuu noqon doonaa dalkeenna meel fiisihiisu dadku ay 10 sano sugaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatadan iyo arrintan yar ee hadday haysato een kacaakufayo waan ka guulaysan doonnaa, waana ka kici doonnaa insha Allah. Kuwa xumaatada sheego ee qabyaaladda sheego ee waxa xun dalkeenna ka soo sheega waa laga guulaysanayaa, afkaana xirmi doono. Wanaaggaa guulaysan, fiicnaantaa guulaysan, qarannimadaa guulaysan, Soomaaliyaana guulaysan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba. Intaa aan sheegayba waa run. Anigu bartan anoo Duqbilow ah uma soo fariisto reer aan ka dhashay iyo jifo aan ka dhashay iyo maamul anigu aan qabiil ahaan ku taageerayo. Bartan uma soo fariisto. Waxaan bartan u soo fariistaa Soomaaliya oo great noqoto. Waxaan halkan u soo fariistaa dowladnimada Soomaaliyeed inaan taageero. Waxaan halkan u soo fariistaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo dhagahooda maalin walba lagu celcelinaya qabiil, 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 qarandub, qarandub, inaan u sheego qarankeenu dhismayo, qabiilna laga gudbay. Yaan bartan usoo fariistaa maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba. Labadaa arrimood een hadda soo sheegay, arrintan Guriceel iyo dagaalkan ay qoladan Ahlu Sunna soo qaaday ee deegaanada ku soo qaaday baan kor istaagi doonaa, iyo wiigan wixii soo dhacay, wixii ugu weynaa. Intaana Ahlu Sunna iyo arrinteedu gelin, maadaama xaaladeedu ay very very sensitive tahay, ay haddana taagan tahay, in xoog badan idinka haya, gadaal baan u dhiganaya. Waxaan ku horumarayaa marka koowaad wiiggii hadda lasoo dhaafay, reer Nabad iyo Nolol, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ra-iisul wasaarihii awooddiisu aan dhinnay, ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa ee Kenya intuu tagay heshiiska la soo galay, heshiiskaasoo ahaa inuu dowladnimada iyo amniga dalka uu burburiyo, ee buuqa furay, ee yidhi gabar baan cadaalad u raadinayaa, ee wasiirka la yimid, ee wasiir dowlaha la yimid, ee yidhi haddii aanan la isirin wasiirka waan burburinayaa dalka, yaa horta dhulka madaxa ugu dhufannay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Iswaalkiisii faraha badnaa iyo fagfagtiisii faraha badneedu dhaqaalaha ku raadinayay yaan maqas u qaadanoon gafka siinay, oo waxaan fariisiinay kursiga saxda ah ee dowladnimada lagu dhiso ee dalkan in hor loogu wado loogu talagalay baan ku fariisiinay maasha Allah. Maa waxuu Duqbilow iska mala awaananaya maaha, waa waxay ummaddu ka dharagsan tahay wey. Ninkan la yidhaahda Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ah, ayuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuu u dhoofay dalka Kenya. Magaalada Mombaasa wuxuu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Kenya oo nagala dhexaysay dacwadda badda, inkastoon hadda ku guulaysanay oo Soomaaliya guulaysatay. Wuu la fariistay madaxweynahana oga digay intuu uusan bixin, ku yidhi wax heshiisoo la geli kara male, dacwadii baddaa soo socoto, ra-iisul wasaare oo arrintaa ka joog, si public si hooseba u yidhi. Rooble waa ka dhaga adeegay arrintaa iyada ah. Wuxuu u dhoofay Nairobi, wuu la soo hadlay, wuu soo noqdo, wuxuu ku soo noqday Muqdisho iyo dalkeenni Soomaaliya.
Rooble oo indhaha guduudan yihiin yaa makarafoonka qaatay. Amnigii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo la habeeyey muddadii ugu dambaysay la soo habeenayay iyo damcay inuu kala daadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa yaabtay. Waa inta wanaagga jecel, waa inta Soomaalinimada jecel, waa inta ku haaminayso ee ku riyoonayso dalkooda inuu hagaago. Waa yaabeen. Wuxuu la soo shirtagay gabar baan cadaalad u doonayaa, gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil yaan cadaalad u raadinayaa buu yidhi. Way fiicnaan lahayd hadduu cadaalad u doonaya gabadhaas oo hay-adaha justiceka iyo CID da arrintaa quseyso hadduu ku dabageli lahaa, ku daba istaagi lahaa oo shaqada qabta uu odhan lahaa, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Rooble taa ma marine, siyaasad iyo arrin ay u soo dhiibeen dowladda Kenya iyo damcay inuu fuliyo. Taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Fahad Yaasiin, oo dalka ka maqan buu xilkii ka qaaday. Dhagaysta hadalkaas. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkeena, wasiirkii amniga ee dalkeena, arrimaha gudaha, wasiirka amniga Master Xundubey yuu shaqadii ka joojiyey. Wuxuu la yimid 30 jir 30 milyan dhacay oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa ma garanaya, maaliyadda ka shaqaynaya, oo dhaqaalihii Turkiga ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah ee xeryaha oga oodnaa Muqdisho in lagu quudiyo huteelada ka dhistay oon dadka laga qarin karin. Dee Cabdulaahi, muxuu aha, Cabdulaahi Nuur lagama qarin kara arrinta ayada. Dhacay, sarriftay, hotel Elite ka dhistay, la og yahay heerka qabyaaladda temperaturekiisu ay maraysa lala socdo, yuu Rooble la soo shirtago wuxuu yidhi wasiir ayaan ka dhigayaa. Cabdulaahi Nuur nin khibrad amni yaqaana ma ahayn. Waa nin khibraddiisu dhaqaale iyo dhac iyo NGO-yo iyo Turkiga dhaqaalihii ee keenay inuu dhaco ku takhasusay buu ahaa. Isku soo duduub, waxaasi waa wax dhacay, wax uu Duqbilow samaysanaya maaha. Ra-iisul wasaarihii sidaa u dhaqmay ee qaabdarradaasi amnigii dalka qalqal u geliyey yaa madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, oo xaqa ku taagan oo dastuurka Soomaaliyeed qodobadiisa ku taagan oo runta u sheegayo, yaad arkayseen kuwa mooryaanta ah ee Rooblo la talinayay waxay idaacadaha ka sheegeen: yaa lala heshiinin, adaa dalka mas-uulka ah, adaa dalka. Dalku mooryaanniman noociisa uma dhaqmo. Dalka dowlad baa ka jirto, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynahana waxaa bedelaya madaxweynihii la doortay ee la dhaariyaa bedelaya. Yaad ogeedee wuxuu ku hadlaya taladooda qaadanaya. Yaana war idinku daalinin oon ummadda Soomaaliyeed war ku daalinin, qaata arrintii sidanay u dhacday ee qaata oo madaxa saarta. Rooble beesha caalamka waa la yaabtay, ummaddii Soomaaliyeedna waa la yaabtay. Ninkii cadaaladda raadinayey ee yidhi gabar baan cadaaladda u raadinayaa oo 30 jir 30 milyan dhabar ku wadda, ummaddii way la yaabtay. Sidaan horay bartan anoo live ku jiro aan oga sheegay, Rooble intuusan khilaafkan imaanin nin baashaa ka tagtay buu ahaay iyo madaxweynaha wuxuu ka codsaday inuu Qadar aado oo Qadar lagala hadlo oo uu xoogoo soo aruursado. Iyo madaxweynaha hadda ka hor kala hadluu yidhi ii fasaxaan meelaha qaraab doonto, sooriye iyo martiqaad iyo waxaan doonte. Intuuna heshiiskan dhicin 2 wiig 3 wiig ka hor buu madaxweynaha u yimid. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan heshiinaynaa ee hal mar dir, haddaad dirtid waan kula heshiinayaa," buu yidhi. Waad ogtiin anoo live halkan fadhiyaan idiin sheegay arrinta iyada. Bax ninkii Rooble ahaa, bax oo wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Qadar. Hadalka inaad fahantaan oo dhegaysataan baan doonayaa. Guriceel waan usoo socdaa iyo odayaashan waan duulnaa ku haya. Yaa salaam, yaa salaam, waa la gelayaa, waa loo socdaa. Xogta jirtaanna idinkor istaajinaya iyo saacadaha soo socda waxa dhici doona. Odaygii madaxweynihii wuxuu yidhi: "Okay, waa yahay, haddaad dhibka joojinaysid ood khalkhalka joojinaysid." Hadda ka horna aan ka hadlay arrintan iyo missionkii laga lahaa, maadaama taliyihii sirdoonka qaranka oo Turki joogo oo isku daya dalka inuu soo galo, isku daya raggan inay airportka afduubtaan, cabsi noocaasoo raggan laga qabaya ninkan iyo fowdadiisii iyo qaabka Radio Muqdisho u afduubteen, iyo madaxweynaha yidhi hunguridoon sumati kac. Madaxweynahan wuxuu ka qayb galayay caleemasaarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Yaana wer idinku daalila waxa dhacay aan idin kor keenay. Hadalka dhegihiina si hadalkaygan dhegaysto.
Ninkii Rooblaha wuu soo noqday. Qoladii Carabta ee khamiisyaha weynaayee waxbay u soo dhiibeen, waana la soo canaantay. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa ummadda been loogu sheegayaa? Waa la soo canaantay, waa lagu soo qeyliyey, runtaa loo soo sheegay. Intii yareedee ku go'da ahaydna waa la soo siiyey ee Xundubay uu ka dhadhawaajinaya ood maqasheen. Rooble markuu soo noqday ee uu Muqdisho ku soo noqday, waa gaabiyey nidaamkii horay loogu talagalay iyo waddadii horay loogu talagalay inuu maro iyuu marayay. Maalin dhaweeto waa taan soo qoray anoo Duqbilow ah. Subax dhaweeto yuwaa soo iska socdo ninkii Rooble ahaa. Dhagaysta hadalkan. Waxbayaal, anigu insider baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Waxaa la qarqarinaya ee la idiin siyaasadeynayo anigu inaad taagantihiin baan ood ku dhex jirtaan baan idiin tusayaa. Dhegaysta. Roob loo socdo oo keligii oo iska reebay Alcadaala iyo Carab iyo iska reebay oo socdo iyo Villa Soomaaliga soo qaraaca albaabkeeda. Gow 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 gow. Yaa wey? Waa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblena yuu ah? Waa ra'iisul wasaaraha. Soo gal baa la yidhi. Qolka martida ee madaxweynaha xafiiskiisa dadka sugaya ee fariistaan baa la fariisiyey. Maxamed Xuseen Rooble bartii buu fadhiyey. Madaxweynihii oo shaqo qaran hayo yaa wakti u baarbaaray, waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi, ma khilaaf kale iyo buuq kale iyo qaraac kalaad la socotaa? Markaasuu yidhi, maya madaxweyne, nimankii waan soo wada hadalnay, waxay igu qasbeen inaan sidan hadda u lugeynayo, anoo lugeynaya inaan xafiiskaaga soo galo yaa lagu qasbay, waana sameeyey. Waxaan rabaa inaad ku foomgaraysid baan doonayaa buu yidhi. Dhib ma leha lagu yidhi. Haye, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi madaxweyne, hadalkan aad u dhegaysid. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waan kaa qaldamay, waan ku raala gelinayaa, waxaan doonayaa inay doorashada dhacdo, waxaan doonayaa aniga adigana wixii xurguftee noo dhexdeenna yaalay inaan magaranaysaayee soo afjarno, hor loo soo. Ma xumaa lagu yidhi, wax khilaafo aniga adiga inoo dhexeeya haba yaraatee ma jirtaa lagu yidhi. Dalka waa inaad doorasho unu qabataa, intaa kelin baa lagaa doonayaa buu yidhi. Rooble wuxuu yidhi, madaxweyne, khilaaf wuu jiraa oo waan fududaaday, qaladaad badan baan galay, waan ceeboobay, sumcaddaydii baa dhimatay, rag aan talab laga qaadanin baan tala ka qaatay, wakhti khaldan baan Kenya u dhoofay buu yidhi. Magac melihi, sharaf melihi, cizi melihi, waan baaba'ay buu yidhi madaxweyne. Madaxweyne, waxaan doonayaa buu yidhi intan yar inaad cumaamadda igu qabatid baan doonayaa buu yidhi, oo aad ma garanaysaaye adigunbaa amiir ii ahaa, adigunbaa i keenay, adigun baan ku garanayaaye, waa la iwaalay, inaad waddada ii toosisaan doonaya. Madaxweynihii wuu dhegaystay. Ma sidaas ahaa? Makaa daacad baa la yidhi Rooblow? Haa, haddaad ogtihiin waan soo qoray arrintan ayadoon heshiiska dhici wataan dhahayay albaabku soo qaraacay ninka. Markaasaa lagu yidhi, waa yahay, ma saasay ragga kugu dheen? Haa, okay. Waxaa la yidhi, halkan dhegaysta, waxaa la yidhi niman nin weyn baa tahay oo ra'iisul wasaare, niman Carab baa soo diray oo madaxweynihii qasab orod lugaha qabsa igu yidhi, waa yara ceebe. Waxaa la yidhi, marka anaa kaarta kuu samaynayo oo aqli kuu dhisayee raac oona fuli baa lagu yidhi. Hala imaanin baa lagu yidhi wixii maalin la weeto idaacadaha ka socday ee tviyada ka socday qaabka daraaye warmurtiyeed bay qoreeno ra'iisul wasaaraha ka baxay lama yeeli, gacantaadaad ku samaynaysa, waxaan kuu daartar garayaad samaynaysaa baa lagu yidhi Rooblo. Dhegayst. Maxaan sameeyaa buu yidhi madaxweyne, diyaar baanahay, ready baanahay. Waxaa lagu yidhi, cadaalad somaada doonin? Haa, raadi cadaaladda, aday kuu taallaa baa lagu yidhi, adiga nimanka talada ka qaatay iyo sidaad ku kala garbaxaysa aday kuu taallaa. Waxaa lagu yidhi taliyaha NISA sida uu hadda yahay faray uu u joogo yuu u joogayaa baa lagu yidhi. Dhegayso, ninkanaad wadatidna ee deen baan ka cunay iyo hoteelkiisaan dad badan dejiye lacagu igu leeleda, meesha uu joogo siduu hadda u joogo ha u joogaa lagu yidhi. Sida hadda uu u joogo ee uu u dhex taagan yahay ee uu yahay siduu yahay, waxna lagu kordhin maayo, waxna laga dari maayo, sidaas ha u joogo, anaa kuu fasaxayaa lagu yidhi. Kan kale dhabarka ku wadatid ee Maama Khadiijo kugu qasabtayna asna waxaa lagu yidhi wasiir dowle ku tuur iyo meelahaad ku tuurays ku tuur. Intaas warqad ku qor, Villa Soomaaliya beejkeedana ha la dhigo, adigana soo dhig baa lagu yidhi beejkaaga iyo meel walba soo dhig, kaco ora shaqadaa doon. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa baa lagu yidhi, intaana war muteedka warqadda la soo saarin baa lagu yidhi oo la dhegeysta, waxaa lagu yidhi adeerka adaa buuq ku furay baa layidhi, ninka la yidhaha Qoorqoor, isagoo arrintan intan doonayay, intan hadda aad iila timid aad la lugeynaysid adaa qodhob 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 ku hayo, intaan baan aniga adigu lahaa way ka baxeen, ummaddana way og tahay baa lagu yidhi. Ceeb u dhabe. Waxaa lagu yidhi kaalay baa u yeer baa lagu yidhi Qoorqoor ninkii la dhahaa Balaaya ku furan oo haddama imaan kare. Orod Cabdicasiis Baydhabo Lafta Gareen yaan u yeerayaa baa lagu yiri. Cabdicasiis baan siinayaa, credit-ka siinayaa, inuu macnaha ina dhexdhexaadiya baan u dhiibaynaa baa lagu yiri. Kaalay, waxaan inan xogtana inaa idin siiya ma ahayn, laakiin de waxaan iswaalaya ee nawaalay ee inay magaranaysaa ee bilihii lasoo dhaafay madaxa na kariy inaan ku raaxaysanoon reer Nabad iyo Nolol xogta ay ogaato, ay dhabta ogaato, reality ogaato, waa lama huraan wey. Dhegaysto, Cabdicasiis baa loo yeeray habeenkii, lagu yidhi ninkii saas weeye. Waxaa lagu yidhi marka waan u ceeb asturaynaa oo ceebtiisaan yara asturaynaa. Waxaa lagu yidhi adiga credit-ka qaado, waxaa tidhaahdaa aad iyo aad anaa heshiisiyey oo baasha dhex galay aad iyo aad. Waa nin lasoo lugeynayo, saacad iyo bar buu fadhiyey meel yaroo aniga xataa waa ku cuni jiray xalwo yuu saacad iyo bar fadhiyey aad iyo aad. Marka sidii horta arrinta ku dhacday, ninkii Rooble ahaa intii waagii lasoo qorqorayey ee madaxweynaha uu u ogolaa ee uu lahaa war intan qaada orodoo doorashada noo qabo, bagdhi baa tahay maskiine, Kenyaanka soo lugooyeen aan ku qaldamay baa tahay, orod oo mar hore loo intan loo ogolaa yaa lagu soo qasbay oo soo qasban buu yimid. Sidii bay horta wax u dhacday. Rooble sidii buu hadda aan xogoo yar karaamadiina kusoo noqoto, neefta ka bogtay ka boodayo dareemaya. Anigoo Duqbilow kaama haraadir macaan ilaa aad doorasho qabatid, Soomaaliyana khiyaanada aad ka gashay haddaa xilka ka degtid xataa. Ogow Duqbilow iyo Facebook iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya intay jirto, ummadda waan bari, jiilka soo socdaan bari in maxkamaddii oo berrita iyo beri dambeeta la doonaya Soomaaliya in loo xukumo inaad baxday Mombaasa tagtay, nin guntiino aad u xirtay ood macawiis u xirtay oo weliba lagu bahdilayo Kenya madaxtooyadeeda lagu soo qoray baddii baan ka wada hadalnay. Waa lagu celcelin, Duqbilowna wuu ku celceliyay. Intaasaa dhacday. Reernabadiina soo dhowaada. Ninkii sidii baan ku bahdilnay, sidii baan awood yar ugu soo celinay. Maskiin yaroo chicken buu ahaa marka horeto, nagu soo dhex khaldamay, awood uusan lahayn isbaday, si khaldanna u fasirtay. Waagii madaxweynaha daacaddu ay ka aheeduu yidhi amniga doorashada iyo doorashadan ku wareejiyay, isku dayay dalkao dhanba inuu loqo, lacagtii Imaaraadka laga qabtay inuu dhaco, lacagtii ciidamada inuu dhaco isku dayay. Wakaa chickenkaasoo ma garanaysaa ultimo lagu yidhi orod soco. Aad iyo intaasaa dhacday. Halkaa markaan Rooble kaga taga arrintiisi, Rooble helow waa lagugu khaldamay. Anigu naxariis Duqbilow iga heli mayso. Sababtaad iga helin nin dhulkaygii iyo baddaydii iyo ciidaydii iyo caradaydii iyo sharafkaygii iyo cisigaygii bahdilay baa tahay. Nin Kenya inay ugu jeesjeesfuraa, Kenya inay adoo sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh oo ra-iisul wasaaraha ugu qiimo badnaa dalka Soomaaliya, ninka intay Soomaali bariday ina bahdilay baa tahay. Imabaasintu ka degtay ninka u xireeyay guntiinada ee markuu soo noqdana amiirkiisa lagu diray Kenyaanka idaacadaha iga cayne waan isku diraynaa ciidan Soomaalida nala dhahay. Nin ibahdilaa tahay, naxariis inama dhex taalaani. Adigu runtaa lagaa sheegi siday wax u dhaceen buu Duqbilow soo gudbin. I'm insider and I know the time aad soo qaraacaysay Villa Soomaaliya albaabkeeda, weliba adoo keligaa lugeynaya oo bahdilin oo saaxiibada ka soo dhuuntay. Kulama hadlaa Alcadaala had uu kaa shakisayo. He doesn't know waxaad kula soo hashay Farmaajo ilaa had uu ogaan laya. Carab sidoo kaleeto kulama hadla, wuxuu ogaan lahay waxa aad Farmaajo kula soo hashay ogaan lahay. Ilmo yar yar baa saa kuu watay inaad doqon tahay, ilmo yar yar oo masaakiine oo Radio Muqdisho ka shaqaynaya oo daraata karaama loo yaana ku fogaana adiga halkaasa kaga tagay. Adiga way noo soconaysaa weligeen iyo Allahi Rooblow way noo soconaysaa adiga. Intaasaa dhacday reernabadii nolol ninkii Rooblaha. Waxaanu aadaynaa Galmudug iyo nimankan khawaariijta ah ee duulaanka ku ah diintii, ee duulaanka ku ah shacabkii, ee duulaanka ku ah dadkii reer Galmudug iyo maamulkii suubanaa ee Galmudug. Allaha u naxariistaan leeyahay inta ku dhimatay, jannadii Allaha ka waraabiyo. Labada dhinacba dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, naxariistii Alle yaan u baryayaa. Laakiin Sheekh Shaakirow, maanta wiilkaagaa ku dhintay. Maanta wiilkaagii yaa macno la'aan ku dhintay. Sheekh Shaakirow, wax uu ku dhintay oo wiilkaaga xabad ee ugu dhacday ood maanta ku fasiri kartid male. Rag siyaasiyiin ah oo ugu horreeya Axmed Fiqi, Axmed Cali Fiqi ugu horreeya, yaa wiilkaaga kursi kuraasay doonayaan jaraanjar kaga dhigto ku dhinto. Diinta idinku aad faafinaysaan ee dhiigga ku salaysan Soomaali uma baahno. Soomaali waa dad Muslim ah 100%, Sunni ah 100%, salaadooda tukado 100%, soomo 100%.
Meel walbay joogaan. Diinta Sheekh Shaakirow annaga aad noo faafiso waa diinta dadku ay duulayaan aad leedahay, iyo munkarkaa iyo shirki, muxuu ah, shirkigaas yaad nagu wacyigelinayseen oon idinku dulqaadanayn oon lahayn. War waxaan daraagis iyo jaad iyo balaayo cunayaane iska daaya, ha iska waxooda iska sheegtaan. Yaad ummadaha intaad isku yeertaa baad dhehaysid hebel baa duuloo magac Ilaahay markuu sheegana soo dhacay, oo taariikhi magac Ilaahay markuu ku dhawaaqay wuu soo dhacay baad tidhahdeen. Kii kale daraata la wareejinaya wuxuu yidhi sheekhii hebel ahaabaa intuu nin qoorta ka go'ay qoortii iyo madaxii soo qaaday oo isku dheji. Diintaad ummadda baraysaan diinta noocaasa weeye, Shaakirow, laydinku dulqaadanayay, laydinku aamusnaa. War lalahaa ha iska qayilaan oo ha cunaan calooshooda, ha cunaan oo madaxooda maraq ha looga saaraa la iska lahaayo, iska daayo. Haddaad madaxii iyo calooshii iyo heesihii iyo digrigii iyo balaayadii aad ku jirteen iyo shirkigii iyo munkarkii aad ku jirteen ee dadkaa duule aad oranayseen xabad iyo ilmaheenna inaad layseen ay inoogu darteen, waa la iska kiin qabanaya, waa la iska kiin qabanayaa. Gacan bir ah baana la idinku qabanaya insha Allah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug way idinka guulaysanayaan. Galmudugna waa maamul dhisan, la aqoonsan yahay wey. Waxaan rabaa marka inaan arrinta markaan odayaashan iyo shirkigooda ka tago inaan macnaha waxa socdo idinka dabagelo. War cadaalad baan maalin dhaweeto soo daayay, waa daawateen reer Nabad iyo Nolol iyo Soomaali Weynow. Beejkaygan bay ku jirtaanoo Duqbilow yaa soo codeeyoo soo saaray. Waxaan soo bandhigay oo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay Puntland inaysan marnaba ogolaanaynin in Galmudug wax la yidhaahda ay dhisnaato, oo caddeynteedii baan soo bandhigay. Waxaan soo bandhigay Puntland meesha la yidhaahdo ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni inay 10 baabuur oo tignika oo bacdoodii wato ay dekadda Boosaaso ka soo dejiyeen, laguna wareejiyey Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii amniga ee Galmudug. Cadaaladdaa iyo warbixintaa markaan sidaa u soo saaray, saacado kadib la ogaaday cadaaladda ay soo baxday, Axmed Fiqi waan is casilay buu yidhi, beenahana shaqada waa laga fiijiyey. Waxaan bartaa ku caddeeyoon ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay in Galmudug oo dhisan oo nabad ah, oon buuq ka jirin, oon qayli ka jirin, oo doorasho gashay, doorashadii aqalka sarena bilowday, doorashadii isu diyaarinayso, in beesha la yidhaahda Puntland ay maalintii uu Qoorqoor ka degtay meesha Hoblay Hobyo la yidhaahdo uu xariga ka daray ee nimanka Aaran Jaane iyo nimankan Puntland haysto ay qaracan isdooxdooxi gaareen oy hubkaasi keeneen. Waxaa loo dagaalamayo ee laysugu dirayo kuwan juhullada ah ee way duulaan dadka odhanaya qoryaha loogu soo dhiibay ay dadkooda u laynayaanna maaha wax kale, waa dekedaa yaro ninkan Ilaahay u soo diray dadkan muddada dhibaatada ku jiray ee buuqa ku jiray u soo diray. Qorqoor nin wax barta wey, nin dowladnimadii iyo Soomaali weyn isugu keenay Dhuusamareeb, waa loo quuri la'yahay. Jaahiliintan baraha bulshada dhex taagan ee mooryaanta ahna waa garan la'yihiin. Dowladnimadiibay waxay kala safanayaan niman khawaariij ah. Waxay kala garan laayihiin maamulkoodii ayagu ay lahaayeen oon leenahay war dhista, war ragga la mid noqda, war dowladnimada ka qayb qaata, war sida Jubbaland oo kale maamulkiina waa muqadas dhaha, oo sida Puntland oo kale dhaha maamulkeenna waa muqadas, oo siyaasadaha koraha lagu dagaalamo, oo siyaasadda af ha ahaato. Yay garan laayihiinoo waxay kala garan laayihiin inay maamulka iyagu leeyihiinoo iyaga loo dhisayo iyo in dad kale leeyihiinoo ajaanib bay kala garan laayihiin. Khawaariijtii bay garab taagan yihiin oo taageerayaan. Waxay khawaariijtan ku dagaalamaysana cid garanaysa male. Sababta dagaalkan u qarxayna cid fahmi karta male, waa ayaga. Laakiin annagu waan u sheegaynaa, waan fahansiinaynaa. War sababtu dagaalkan u socdo ma aha dagaal quseeya diin baan leenahay, waa dagaal siyaasadeed oo laba jaha laga dagaalamayaan ku niri oon haddana ugu celinayna. Dhegaysta, Puntland oo ka dagaalamaysa dekadda Hobyo ee Galmudug yeelanaysa ka dagaalamayso oo isku dayaysa inay Puntland inay curyaamiso Galmudug, dagaalkaa qeyb meel buu ka socda, waa ka hubka keenaya, rasaasta keenaya ee gurmudka maanta Guriceel soo gaarsiiya wey. Dagaalka kalena waa Axmed Macalin Fiqi oo siyaasaddan ku raagiya rag kale oo siyaasiyiine oo danahooda ka dhex arki waaya doorashada aqalka hoose ee soo socoto, doorashada aqalka hoose ee soo socota danihiisa ka dhex arki waaye. Asaga iyo adeerkii ninkii la oran jiray, adeerkay jaadlaha ah, ii sheeg magaciisu muxuu ahaa, adeer Xaaf iyo asaga Hubkoodii, dhaqaalahoodii ay ku bixinayaan oo nimankana leeyihiin dagaalka gala oo Galmudug inay olosho doonayaan. Labadaa dagaal oo laba siyaasadoodoo noocaasoo raqiise wato yaa khawaariijtan hubkiiyo baasiinka u dhiibay. Reer Galmudugtii doorashada isu diyaarinaysay, reer Galmudugtii dhisanaysay dekadda, reer Galmudugtii la doonayay inay la jaan qaadaan maamulada dalka ka jiro, labadaa siyaasadeed oo lacib shaqiir ah oo dadkan u diidan inay horumar gaaraan yaa loo sacabtumayaa. Baraha bulshada mooryaati way dhawaaqaysaa, waxay ku leeyihin waxaan taageeraynaa khawaariijta, khawaariijta qabsata. Khawaariijtu maamul la aqoonsan yahay ma caqiida dowladeedna kuma dagaalamayaan, iyo mid maamul iyo mid ummadan baan ceel iyo biyo iyo laami u dhisayna ku dagaalamaysa ma. Wax ay ku dagaalamayso nidaamsan oo dejisanna ma jirto, iyo gacanta sacabka u tumayaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxay Axmed Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Axmed Qoorqoorna ragga iyo gabdhaha wax fahansan ee duulaanka ay Puntland ku soo qaaday Galmudug yaa fahmi karo. Axmed Ilaahay baa kartida siiyey. Anigu ila qabiil maaha, waa muwaadin Soomaaliyeed. Maalintii intaan la asoo wasiir dowle ah iyo hadda asoo madaxweynaha waan garab taagnaa, sababta danta ummadaas ninka keliya waday buu ahaa, danta ummadaasi wanaageeda iyo sukeenkeeda ninka waday buu ahaa. Soomaaliyada weyn ee Muqdisho joogto, federaalka joogto, ninka isku waday buu ahaa. Intaasaa loo quuri waay. Intaa yartee wanaagga uu wiilka yarka ku dhaqdhaqaaqay yaa loo quuri waay. Waxaa loo quuri waayey dekadda uu ka xarig jaray meesha la yidhahdo Hobyo iyo Puntland hub iyo baabuur iyo tiknika, ayadoo maalin dharaar cad ay tahay oy dadkii reer Galmudug indhaha soo wada hayaan, yaa loo keenay baabuurta oo lagu yidhi orda hubkan qaata, rasaastan qaata, ku burburiya maamulkiina. Waxaa loo quuri laayahay Dhuusamareeb uu isugu keenay, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo dowladii Soomaaliya iyo maamulada isugu keenay yaa loo quuri laayahay. Fiiri caqliga loo isticmaalay iyo bahdilka lagu sameynaya kuwan baraha bulshada mooryaanta ka ah ee khawaariijta taageeraya iyo khawaariijta naftirkooda sida loo bahdilaya tusa. Fiiriya maalinta dagaalka lagu aadiyey ee hubka loo dhibay, la yidhi Guriceel dagaalka ka dhaco, ninkii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadkiisa dhar waxay qaateen yellow ah iyo dhar blue ah. Aniga Puntland baa xigtanoo Duqbilow dhiiggayga dhacaankayga weeye Puntland iyo Garowe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa nin adeerkoo isku jifana, laakiin xaq darrada iyo ma garanaysaa in Soomaaliya, ma garanaysaa, dagaal sokeeye iyo isku diru ka dhaco yaan uga soo horjeedaa. Aseed inaan garab istaagoon idinku maadsada anigu oon idinku qosloon idinku jeesjeesoon, maxay ga galay ragga barta ku dhimanayo? Midna adeerkeena kuma jiro, mid ila dhiiggaygana kuma jiro, laakiin waa dadkayga dhimanayo, lisku dilayo, weliba la bahdilayo, siyaasaddana fahansaneen. Laakiin inaan runta idiin sheego oon xaqiiqdiina taabsiiyo dareenkayga ay siinayo, waana sababta Duqbilow bartan usoo furiyo, waa sababta Duqbilow uusan runta weligiiba uga gabanayn. Dagaalka markuu dhacay buu Siciid Cabdullaahi Deni dhar blue dhar cagaar intii la xirtay baa telefoona la qaraacaya: "Halow, ma ii codeynaysaa? Halow, cod ma igu rudaysaa? Halow, doorashada codii, one man iyo one vote." War damiir yeelo haddaad Galmudug u dhalatay, war aqli yeelo haddaad Galmudug u dhalatay. Waxba aniga hay cayn, aniga hay soo fiirin. Isu reality waana dhabtii realityga jiro. Axmed Qoorqoor waa madaxweyne ugu horreeye Galmudug ee Soomaali isugu keenay Dhuusamareeb, ayadoo Dhuusamareeb leeyahay maxay samayn kartaa, maxay qaban kartaa, isugu keenay wey. Axmed Qoorqoor waa ninka Muqdisho oo degila ninka dejiyey weeye, ee nabad ka dhigay, ee isu keenay Soomaali, ee madaxdeeda ugu sarraysay Etoobiya iyo Kenya iyo waddamo Carabeed u cararay, ninka isu keenay yidhi walaalaa tihiin wey. Dhegeyst, maanta maxaad ragga ugu jawaabaysaa? Maba ogidba siyaasadanaad waan ka hadlayaa ama waan analyse gareynayaad leedihiin, maba taqaaniinba qaabkay u socoto. Dad iska dhex hordayaa tihiin oo bahdilan oo garaysa aad iyo aad. Annagaa idin baraynay, dhegaysta. Laba siyaasadood oo adeer Xaaf iyo Axmed Macalin Fiqi oo dhinac ka socdo oo kuraas damacsan inay xoog ku qaataan, cabsi weliba ay iyaga dhexdooda ka qabaan, ninka la yidhaha Cabdi Qeybdiid uu ka qaba adeer Xaaf, iyo Axmed Macalin Fiqi oo meel wetaad ogtiin inaan fashiliyey, asagana kursigiisa aqalka hoose cabsi ka qabo, yaa dhinacan hub iyo rasaas ka siinaya khawaariijta. Dhinacan kalena Puntland oo diidan inay furanto meesha la yidhaahdo Hobyo, oo diidan Galmudug inay cagaheeda ku istaagto, oo diidan Galmudug sharaftiiyo karaamada u soo hoyata, iyadoo magaranaysaayee 4-6 sane aan gaarin karaamada iyo sharafta usoo hoyata u diidan, yaa laisugu dhiibay. Maad fiirisaan Dani bucbuc idinku baashaalaya ee caalamka tusayayo dadkan dariskayga ah dhiigyacab weeye tusaya, annagana dimuqraadi baan nahay, dad nabadda qaata. Lacag buu idinku cunaya cawaanye.
Lacag buu idinku dul qaadanaya, idinku dul cunaya, baabuurro iyo tiknikana wuu idiin dhiibay. Markaasaad qaateen, bag bag bag, carruurtiinni baad leynaysid iyo dadkiinni aad iyo aad. War aad baan ugu xamaasays dadkan iska caytama, idinku wacaa doontaana, laakiin waa reality. Soomaaliya way guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdan. Khawaariijtan uu Sheekh Shaakir sida maanta xanuunka loo gaarsiiyey iyo isagii xabadda ku dhacaysa oo la gaarsiinaya berrito insha Allah waa la soo afjarayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dalka ka taliya, ka amri ka amarkiisa uu ka shaqayn doonaa. Galmudugna madaxweyne waxaa ka ah ee ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Waa inaad ogaataan sida Puntland uu Dani u leeyahay Galgala muqadas way, Puntland baa ka talis. Gaalkacyo Dani baa ka taliya, muqadas u tahay. Garawe Dani baa ka taliya, muqadas u tahay. Yay muqadas u tahay Axmed Qoorqoor inuu Guriceel ka taliyo, uuna ka talin awood iyo xoog iyo qori iyo wax walbuuna kaga talin. Galmudugna cirkaasay maray insha Allah. Sharaf bay yeelan, sharaftay hadda leedahay laba jabaarkeeday noqonaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.